Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Sharikadda Turkiga ee dhisaysa wadada Muqdisho iyo Afgooye oo sheegtay inaysan joojin doonin hawsheeda, inkastoo laba weerar ay kooxda Al-Shabaab u geysteen shaqaalaheeda. Madaxweynaha dalka Turkiga oo isna maanta sheegay in Soomaaliya ay Turkiga ku casuumtay in ay shidaal ka sahmiso badda Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha iyo bulshada magaalada Gaarisa oo iyana sheegay inay iska celinayaan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, sharikadda dalka Turkiga ee dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa sheegtay inaysan joojin doonin hawsheeda, inkastoo laba weerar kooxda Al-Shabaab ay la beegsatay shaqaalaha Turkiga ee dhismaha wadadaasi wada. Serjatin Aksun, agaasimaha sharikadda Enes, ayaa VOA da u sheegay in shaqadooda ay sii wadi doonaan habeen iyo maalinba ilaa inta ay ka dhammaynayaan dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho. Shaqaalaha sharikadan ayaa laba weerar lala eegtay. 28-kii Disembar, qarax xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay fulisay ayaa dadka ku dhintay waxaa ku jiray laba shaqaale oo u dhashay dalka Turkiga, halka weerar kale oo dhacay maalintii Sabtidii ee 18-kii bishanna ay shaqaalaha Turkida uga dhaawacmeen lix qof oo laba ka mid a dhaawacooda uu aada halis u ahaa. Agaasimaha sharikadda Enes ayaa VOA da u sheegay in weerarada Al-Shabaab aysan shaqadooda saameyn doonin oo hawshoodu halkeeda ay kasii socon doonto. Aksun ayaa sheegay in muddo sanad gudahooda ay ku dhammayn doonaan dhismaha wadadaas. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay agaasimaha sharikadda Enes, isaga oo uga tacsiyadeeyey sharikadaasi dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysteen shaqaalahooda. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in Soomaaliya ay Turkiga ku casuumtay in ay shidaal ka sahmiso badda Soomaaliya. Erdogan ayaa wariyayaasha u sheegay in Turkiga ay qaadi doonto tallaabooyin waafaqsan casuumaadda Soomaaliya, hase yeeshee ma uusan bixin wax faahfaahin oo dheeri ah. Waxaa jira codsi ka yimid Soomaaliya, waxa ay leeyihiin shidaal ayaa ku jira baddeenna. Waxaad howlgalladan ka fulinaysaan Libiya, balse waxaa sidoo kale aad ka samayn kartaan halkan. Tani aada ayay muhiim noogu tahay, Erdogan ayaa sidaasi u sheegay telefishinka NTV. Sidaasi darteed waxaa jiri doona tallaabooyin aan qaadi doono oo ku saabsan howlgalladeenna halkaas. Turkiga ayaa il gargaar oo weyn u ah Soomaaliya wixii ka dambeeyey macluushii dhacday 2011-kii, iyadoo Ankara ay raadinayso in ay sare u qaaddo saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika si ay uga hortagto dalalka Khaliijka ee ay xifaaltamaan ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiin. Sidoo kale, injineero Turkish ah ayaa gacan ka geysanaya dhismaha wadooyinka Soomaaliya, halka saraakiisha Turkishta ahna ay tababarayaan dhinaca kale askarta Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah dadaalo dib loogu dhisayo ciidanka Soomaaliya. Turkiga ayaa saldhigga ugu weyn ee ay ku leedahay dibadda waxa ay sanadii 2017-kii ka furtay caasimadda Soomaaliya, iyada oo xoojinaysa xiriirka ay la leedahay dalka Soomaaliya oo ah mid qalalaase ay ka jiraan balse muhiim ah. Bishii Novembar, Turkiga ayaa heshiis dhanka badda ah waxa uu la saxiixday dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay, tallaabadaas oo ka caraysiisay Qubros iyo Griiga. Athens waxa ay madaxa iskula jiraan Ankara sababo la xiriira kheyraadka ku jira xeebta jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus. Hogaamiyeyaasha iyo ururada bulshada oo kaashanaya laamaha ammaanka ee maamulka Gaarisa County ayaa shir ka yeeshay in shacabka gobolka ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo toddobaadyadii u dambeeyey kordhiyey weerarada uu ka geysanayo waqooyi bari Kenya. Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan kasoo diray Gaarisa.
Kulankan oo dowladda Gaarisa County soo qaban qaabisay ayaa dulucdiisu waxay ahayd in laga wada hadla hab walbo kooxda Al-Shabaab ee weerarada ku haysa gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa County, looga wada hadlaa habka looga hortegi karo.
Gobanarka Garissa County, Mudane Cali Bunow Qorane, marti sharaf ka ah, ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii kooxda Al-Shabaab haatan shacabka ku dhaqan gobolkan si waafi ay uga hortegi lahaayeen.
Waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna daliyeysteen dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarna ma dheero, cilmina ma dheero, maalna ma dheero, hubna ma dheero, waxayna dheeryihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10-kaas sane ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hataa waa laga baqay. Hadda maanta meeshanayto aan gaarnay inaan la dagaalno, iska celin, ayagana gaarsiiyeen.
Xubnahan ayaa sidoo kale qaarkood waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay qabiilada gobolkani degan hubayso, sidaasina ay tahay sida keliya looga hortegi karo, qabiil qabiilna deegaan deegaan loogu kala reebto deegaanada ay kooxdaasi ka dagaalamayaan, iskaashi guudna laga sameeya. Sidaasina waxaa ku doodaya mudanaha laga soo doorto deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Rati. Kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeya guud ahaan gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya. Iska caabin rasmi ah dadka deegaanka had iyo jeer kalamaysan kulmin, balse dhiiranaantan haatan hogaamiyaashan ay la imaadeen iyo isku soo yeeridan ay iskugu yeerayaan khubarada kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba habka loogu hortegi lahaa laga naqaashay, waxay noqon kartaa mid hoos u dhac ku keeni karto dhiiranaanshaha kooxda Al-Shabaab gudaha gobolkani ay dhacdooyin kala duwan ooga sameynayaan. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Virus cusub oo ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa kusii baahay magaalooyin Shiinaha ku yaala, waxaana saddex jibaarmay tirada dadka uu ku dhacay. Qofkii saddexaad ayaa u dhintay fayraskan. Guddiga caafimaadka ee xaafad ku taala magaalada caasimadda ee Beijing ayaa sheegay inay xaqiijiyeen laba kiis oo cusub oo fayraskan ah, halka guddiga caafimaadka ee gobolka Guangdong ay xaqiijiyeen hal kiis. Magaalada Shenzhen kiiskan ayaa ah kuwii ugu horeeyey ee lagu arko meel ka baxsan magaalada bartamaha ah ee Wuhan, halkaas oo ah meeshii ugu horeysay ee fayraskani uu ka dilaacay. Guddiga caafimaadka Wuhan ayaa sheegay in 136 qof oo ah kiisas dad uu ku dhacay cudurka oof wareenka oo uu sababay fayraskani lagu arkay magaalada dhammaadkii toddobaadka, taasi oo dheeri ku ah 62 kiis oo horey loo ogaa. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in qofkii saddexaad uu fayraskan u dhintay Sabtidii. Tirada ayaa ka dhigaysa guud ahaan kiiska la xaqiijiyey ee dadka uu ku dhacay fayraskan ee dunida oo dhan 200 oo qof, taas oo hoosta ka xariiqaysa caqabadaha ay wajahayaan mas-uuliyiinta caafimaadka ay kula tacaalayaan fiditaankiisa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Libiya ee uu caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in Libiya ay wajihi doonto xaalad khatar ah haddii aanay wadamada caalamku ku cadaadin Jenaraal Khaliifa Xaftar in uu qaado xayiraada uu ku soo rogay dhoofinta saliidda, taasi oo keentay in dakhliga dalka soo gala uu noqdo mid aada u hooseeya. Ciidamada Xaftar ayaa ilaa Jimcihii lasoo dhaafay xiray dekedaha ugu waaweyn ee laga dhoofiyo saliidda, xilli ay quwadaha shisheeye wadahadal magaalada Baarliin ku leeyihiin taageerayaashiisa, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya sidii uu ku dhammayn lahaa ololaha milatari ee uu ku doonayo in uu kula wareego gacan ku haynta caasimadda Tripoli. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda fadhigeedu uu yahay Tripoli, Faiz Saraj, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uu diiday dalab ka yimid kooxaha xaruntoodu ay tahay bariga dalkaasi, kuwaas oo ku xiray dib u furista dekedaha in marka hore la sameeyo heshiis cusub oo kooxaha Libiya ay ku qaybsanayaan dakhliga kasoo xarooda shidaalka. Waxa uu sheegay in dakhliga soo xaroodaahi uu mar kastaba ahaa mid looga faa'iideynayo dhammaan Libiya. Dhinaca kalena, hogaamiyeyaasha caalamka oo ku kulmay magaalada Baarliin maalintii Axadda ahayd ayaa isku raacay in aan taageero dheeri ah oo milatari la siinin dhinacyada ku dagaalamaya Libiya iyo in cunuqabatayn la saaro kuwa ku xadgudba cunuqabataynta hubka ee Libiya.
Laakiin ma aanay jirin wax ballanqaad ah oo ku saabsan in dib loola noqdo taageerada ciidan ee haatan loo fidiyo kooxaha ishaysta. Markana kusoo dhowaada wararkii ciyaaraha, waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo habeenkii xalay ahaa goor dambe gurigeeda waxay kula ciyaartay kooxda Granada. Barcelona ayaa markii ugu horreysay waxaa la elinayay macalinkooda cusub ee Quique Setien. Macalinkan ayaa bartamihii toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda Barcelona ay soo shaqo siisay kadib markii shaqada ka eriyeen macalinkoodii hore ee Valverde. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa macalinkan guddoonsiiyey guushiisii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii 1 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Granada. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan waxay mar kale dib ugu soo noqotay hogaanka horyaalka waddanka Spain oo ay wada hogaaminayaan kooxda Real Madrid. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa weli sii wadata guulaheedii, waxayna habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan ay la ciyaartay kooxda Parma ay 2 gool iyo 1 oo dirqi ah kaga badisay kooxdaasi. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaana labadaasi gool u dhaliyay. Isla waddanka Talyaaniga ayaynu ku jirnaayay, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa guulaheedii sii wadata tan iyo markii uu ku soo laabtay mar kale ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic. Zlatan ayaad moodaa inuu ahaa nasiibka kooxda oo ilaa iyo hadda kooxda dhinaceeda dhulka waa la dhigi laayahay. 3 gool iyo 2 ay habeenkii xalay ahaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Udinese. Inkastoo aanu Zlatan Ibrahimovic waxa goola dhalinin, haddana 90-kii daqiiqo ciyaarta waa uu dhammaystay. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la qaban layahay oo calankeedu babanaya. Manchester United oo ay si hoose u xafiiltamaan ayay ku galgalatay habeenkii xalay ahaa oo 2 gool iyo waxba ayay kaga badisay. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa markii ugu horeysay intii uu gashnaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool gool ka dhaliyey kooxda Manchester United. Liverpool hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska waxay ku hogaaminaysaa haatan 16 dhibcood, weliba kulan dheeri ah ayaa u dhiman oo haddii ay badiso 19 dhibcood ayay gaaraysaa. Dhinaca iyo suuqa kaliibsiga ciyaartoydana, ciyaaryahan Edinson Cavani ayaa wararku waxay sheegayaan in wadahadallo ay u socdaan isaga iyo kooxda Atletico Madrid. Hase ahaatee, waxaa warar soo baxay goor dhoweed ay tilmaamayaan in kooxda PSG ay weli ka maadanayso ciyaaryahankan in ay xilli ciyaareedkan iibiso. Leonardo, madaxa kooxda kubadda cagta ee PSG na, waxa uu sheegay in wadahadaladu ay jiraan, laakiin dalab ka yimid kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay gaashaanka u daruureen. Ugu dambeyntiina, ciyaarta ugu caansan wadanka Maraykanka ee la yidhaahdo Super Bowlka ayaa labadii kooxood ee ku baratami lahaa ay soo gudbeen. Kooxda San Francisco 49ers ayaa waxa ay kasoo badisay kooxda Green Bay Packers, halka Kansas Chiefsna ay kasoo guuleysatay kooxda Tennessee Titans. Labadan kooxood ayaa 2da bisha February ku kulmaya magaalada Miami ee gobolka Florida. Haddaba la arki doona cidda koobka Super Bowlka ee sanadkan ku guuleysata. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinaya. Inta mar kale aynu kulmi doono barito hadduu Eebbaha awoodda liheedmo, nabadgelyo.